أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qala imaam alxumaydi raximah llah: waliqraaru biru'yati bacda almowt. Asalkii shanaad baan filaya, soo ma? Ee ka mida usuusha toddobada kitaabka ku sheegay. Waliqraari dhe hoos dhig. Wa min asunati waxaa ka mida an yu'mina almaru, qofku inuu rumeeyo, biliqraari, sugistii, biru'yati, aragtida la sugayey, bacda almowti, dhimashada dabadeed. Asalkan toddobaad wuxuu ku saabsanyay masalatu ru'ya, mas'alada aragtida Ilaahay. Waxaanu sheegay caqiidada Ahlu Sunna inay ka mid tahay in la sugo Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro in lagu arkayo, laakiin adduunyada lagu arki maayo bacda almowt. Qof isagoo nool Ilaahay arkaya ma jiro. Nebi Muuse arrinkaa Ilaahay ka codsaday: "Rabbi arinii andur ilayk." Ilahay wuxuu ugu jawaabayna waynu garanaynaa: "Lan taraanii walakin indur ila aljabali fain istaqara makaanahu fasawfa taraanii." Ima arkaysid imika, buurtaa eeg, hadday halkeedaa sii ahaato waad i arki doonta, haddii kalena buur baa Ilaahay markuu subxaana wa tacaala xijaabka isaga qaaday sugnaan kari wado, adkaysan kari wado, bani aadamkan daciifkaba adkaysanaya. Walihada buu sheekhu uhi bacda almowt. Waxaanay culimadu yidhaahdeen: man zacama anahu ra'a Allaha fi lxayaati yaqdatan fahuwa kafir. Qofka yidhaahda anoo nooloo adduunyada jooga oo soo jeedaan Ilaahay arkay, qofkaasi waa gaal. Aimada saa waxaa ka mid ah alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Nabiguna calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Lan taraw rabbakum xataa tamuutu." Rabbigiin arki maysaan ilaa aad dhimataan. Masalatu ru'ya aynu ku soo noqonee waxay ka mid tahay min almufaaraqaat, masaaisha ay ku kala soocmeen, ay ku kala baydheen Ahlu Sunna iyo ahlu lbidca. Wa jamiicu ahli lbidca laa yuhbituun ru'yat Allahi fi laakhira. Ahlulbidac oo dhami ma sugayaan ru'yada, xataa qolada Ashcariyada oo sugi jiray waktigoodii hore ru'ya bigayri jiha, aragti aan jiha lahayn. Markii dambe ee Muctasiladu ay la doodeen ee shubahad ay ku fureen, qowlkoodu wuxuu isugu biyo shubtay qowlkii Muctasiladu a nafyu ru'yat illahi fi laakhira, inay diideen aragtida Ilahay la arkayo fi laakhira. Qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaacu alaima ayaa u daliila Ilahay aakhira in la arkayo. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi: "Wujuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira." Wejiye maalinkaa way iftimayaan oo wirwirhayaan, Rabbigood xaggiisay eegayaan. Liladiina axsanu lxusnaa ziyaada. Ziyaadada nebigu muxuu ku fasiray? Ilahay aragtidiisa. Nebigu Ilaahay buu weydiisan jiray inuu arko, ay fi laakhira: "Waasaluka ladat annadari ilaa wajhika." Ru'yat llahi fi laakhira waa nowcaan. Ru'yatu tacriif, aragti ujeeddada laga leeyahay tahay aqoonsi, inay Ilaahay aqoonsadaan addoomo. Waxay aragtidaasi ay ka dhacaysaa fi carasaati alqiyaama, waxaana wadaagaya alkufaaru walmunaafiquuna walmu'minuun. Waxaana u daliila xadiidka Imaamu Muslim uu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Anas radia allahu canhu. Nooca labaadee ru'yadu waa ru'yatu incaam, waa aragti ujeeddada laga leeyahay tahay cidda Ilahay arkaysa in loo nicmeeyo. Wa hiya ru'yatu ahli ljannati fi ljanna, waa aragtida ahluljannu iyagoo jannada ku jira Rabbigood subxana wa tacala ay arkayaan. Waa nicmada ugu weyn ee jannada ay ku helaan, siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culamaau sunna waxay yidhaahdeen qofka Ilaahay aragtidaa la arkaya diida fahuwa kafir, waman saraxa bidalika alimaamu Axmed raximah llahu tacaala. Aimada masaladaas si cad u sheega waxaa ka mid ah alimaamu Axmed. Qaala raximah llah: wamaa nataqa, ay wa min asunati waxaa ka mid ah aliimaanu rumayn bimaa shaygii la rumeeyo nataqa uu ku dhawaaqay bihi isaga alqur'aanu qur'aanku iyo walxadiidu xadiidka saxiixa Milu waqaalat ilyahuudu yad llahi magluula gullat aydiihim, sida qowlka Ilaahay uu yihi qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen yad llahi gacanta Ilaahay maqluula waa mid dib u xidhan, macnaa bakhayltinimo Ilahay ku sheegayaan. Gullat aydiihim, gacmahoodaa dib loo xidho, iyagaa bakhayltinimo lagu salliday, waxay Ilaahay ku caayayeen baa lagu ciqaabay. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay bakhayltinimo kuma sifaysnee, labadiisa gacmood bixin bay markaa la fidsan yihiin, uu hadh iyo habeen wax bixinayo, addoomihiisa wax uu siinayo. Wa milu wasamaawaatu matwiyaatu biyamiini, iyo sida aayadda Ilaahay uu yidhi wasamaawaatu samooyinki matwiyaatun waa kuwo la duubay maalinka qiyaame, biyamiinihi baa lagu duubay, Ilahay midigtiisa. Iyo wamaa ashbaha wixii shabaha haadaa kan oo min alqur'aani qur-aanka ka mid iyo walxadiidi, bimacnaa baab alasmaa wasifaat kusoo arooray. Laa naziidu fiih, Ilahay sifaatkiisa intaa qur-aanka iyo sunnuhu ay sheegeen waxba ku kordhin mayno, oo Ilaahay u sugi mayno sifaadaan qur-aanka iyo sunnaha midnaba kusoo aroorin. Walaa nufasiruhu, fasiri mayno. Wanaqifu, waxaan ku dul joogsanaynaa calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasunna, qur-aanka iyo sunnuhu waxa ay ku dul istaageen, halka ay arrinka joojiyeen baanu joojinayna. Wanaquul, waxaan odhanaynaa alraxmaanu cala alcarshi istawa baan odhanaynaa, Allah raxmaanka carshigu ka kor noqday. Waman zacama, qofka sheegta gayra haada, waxaan arrinkaa ahayn, fa huwa qofkaasi mucailun, mid Ilaahay sifaatkiisii ka madhnaysiiye wey, ay naafin lisifaat, waa mid sifaatkii diiday. Jahmiyun, odaygii lunsanaa ee Jahm ibnu Safwaan la odhan jiray waddadiisii mid qaaday weeye. Asalkii lixaad weeye ee ka mida usuusha toddobada ah, alimaam Alxumaydi raximah llahu tacaala kitaabkan kooban uu ku sheegay. Asalka lixaad wuxuu ku saabsan yahay ihbaatu asmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo sifaatkiisa in la sugo. Oo Ilaahay magacyuu leeyahay, cid u bixisay ma jirto, isagaa Ilaahay magacyadaa yeeshay. Ilaahay waa ka yidhi walilaahi alasmaau lxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaad iyo tilmaamo aan la mid ahayn kuwa makhluuqa. Walilahi almathalu laclaa, kuwa makhluuqa inaan la mid ahayn Ilahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey markuu yihi laysa kamilihi shayun. Ilahay daatadiisa iyo magacyadiisa iyo sifaatkiisa wax la midii ma jiro. Marka masaladaasu asalka lixaad sheekhu uu kaga hadlaya. Wuxuu tilmaamay markaa maa yuhbatu lilahi min alasmaai wasifaat inuu yahay maa warada fi lqur'aani wasunna. Waxa Ilaahay loo sugayo ee magaca ama sifaahi waa inta lagu sheegay qur-aanka iyo xadiiska saxiixa ah. Meel kale oo Ilaahay magacyo looga doonayo caqli iyo riyo iyo ra'yi ama sifaat looga doonaya ma jirto. Limaada? Lianna hada albaaba gaybun, waalgaybu yutabacu fiihi asharcu lwaarid. Baabkani waa geyb oo wax inaga qarsoon, Ilahay subxana wa tacaala ma aragno. Geybkana waxyiga ayuunbaa loo daba fadhiista iyo sharciga soo arooray, ee ra'yi iyo caqli lagagama hadlo. Walihada wuxu uhi wamaa nataqa bihi alqur'aan walxadiid, oo wuxuu ishaaray qur'aanka iyo xadiidka wixii ku soo arooray ee sifaada un Ilahay in loo sugayo. Xagga dambena wuu kusii caddeeye, wuxuu ihi laa naziidu fiih, intaa qur-aankii xadiidka kusoo aroortay waxba ku dari mayno. Waxa kaloo uu kusii adkeeyey wanaqifu calaa maa waqafa calayhi alqur'aan wasunna, qur-aanka iyo sunnu intay ku istaageen ee baabul asmaa wa sifaat ku saabsan ayaan anaguna ku istaagaynaa buuri. Oo wuxuu markaa tilmaamay qaacidadii macruufka ahayd oo ah baab lasmaa wasifaat tawqiifiyun laa yutajaawasu fiihi alqur'aan walxadiid, suu yihi Imaamu Axmed raximah llah. Wixii Ilaahay magac loo sugayo, wixii Ilahay sifo loo sugaya waa tawqiifi, oo bimacnaa inta qur-aanka iyo sunnaha kusoo aroortay ayuunbaa dhinacnaba aan loo dhaafahayn oo la dul istaagayaa, waayo waa arrin qeyb ku saabsan, qeybkana caqli laguma gaari karo. Laa yutajaawasu fiihi alqur'aan wasuna buuri Imaam Axmed, qur-aanka iyo sunnaha la dhaafi maayo, qaacidatu ahli sunna. Waxaa kaluu ishaaray ihbaatu sifaat inay tahay mantuuqu lqur'aan, Ilaahay sifaatkiisa in la sugaa maaha wax qur-aanka laga fahmay ama laga istimbaadoo laga dheegtay, bal.
Hada huwa ma nataqa bihi lqur'aan, wixii qur-aanku uu ku dhawaaqay, qur-aankaaba ku dhawaaqayba, oo aayaadkaa ku cad sifaadka Ilaahay. Aayaadkiina tusaalayaal buu ka bixiyey. Tusaalayaashiisu waa laba nooc. Qaar waxay ku saabsan yihiin asifaat daatiya sida alyad, qaarna waxay ku saabsan yihiin asifaat alficliya sida alistiwa. Labadaba Ilahay waa loo sugaya. Oo mutaqadimu lashaacira kanuu yuhbituuna asifaat daatiya wayanfuuna alficliya. Ashaacirada kuwoodii hore sifaatka Ilaahay kuwooda daatiga ah, sifaatka Ilaahay mar walba uu ku sifeysanya sida alyad iyo alwaj iyo kuwa lamidka waa sugi jireen. Kuwa ficliga Ilaahay markuu doono uu ku sifoobo sida alraxma iyo alghadab iyo aliraada iyo kuwa lamidka iyo alkalaam iyo waa diidi jireen. Haddaad tusaale doonaysana waxaad eegtaa Alasmaa wasifaat lilbayhaqi, dariiqadaasu ku socda kitaabkiisa la dhaha Alasmaa wasifaat. Lakin dariiqatu ahli sunna waa maxay? Ana alqowla fi hada albaabi waaxidun, baabkan hadalka laga odhanayaa waa mid qura. Oo maxaa laga odhanayaa? Jamiicu sifaat ilahay waa loo sugaya alwaarida fi lqur'aani wasunna, ama ilahay daatadiisa ha ku saabsanaadaan ama afcaashiisa ha ku saabsanaadaan. La odhan maayo sifaatka qaarkood baanu ilahay u sugaynaa, qaarna waa diidaynaa, sida ashcariyadu ay yidhahdeen, waayo taasi waa tanaaqud. Alqowlu fi bacdi sifaat kalqowli fi bacdi alaakhar, hadalka sifaatka qaarkood laga yidhaahdo ayuun baa kuwa kale laga odhanaya. Sifaatka qaarkood wixii laazima oo ahay kuwa kalena laazim buu yihi, wixii la dhaa uu ka dhalanaya ihbaatkooda iyo sugistooda, kuwa kalena waa ka dhalanaya, farqi ma jiro. Walaa nufasiruhu buu ihi sheekhu, fasiri mayno. Fasiri maynadan sheekha waa looga horeeyey Maxamed ibn Xasan Ashaybani oo ah ardaygii Abu Xaniife oo min aimati sunna ka mid ahaa ayaa hadalkaa yidhi, sida Laalakaai uu sunadiisa ku wariyey. Wakadalika Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, wakadalika Sufyaan iyo Miscar iyo aimo fara badan. Marka tafsiirkan uu leeyahay fasiri mayna maxaa looga jeeda? Ahlubidca qaarkood waxa laga ina idhahdaan salafku mufawiday ahaayeen oo aayaadka sifaada ku soo arooray way akrinayeen, wax macnaana umay sheegeen, oo wadciga ama luqada carbeed macnay ku lahaayeen xataa may sugahayn. Wa hada bail. Bal salafku saxaabadii ka soo bilowo aayaadka iyo axaadiida baabu sifaat ku soo arooray lafdi ahaanun umay akriyahayn, macnaha ay luqada ku leeyihin bay sugayeen. Mima yadulu calaa dalika muxuu yihi Mujaahid: caradtu lmusxafa cala bni Cabaas halaaa caradaat uqifu cinda kuli aaya. Ibnu Jariir Abari baa wariyay biisnaadi saxiix. Ibnu Cabaas saddex jeer ayaan kitaabka qur-aanka ku dul akhriyey buui, aayad walbana waan dul joojinayay. Alxasan Albasrina muxuu yihi? Xasan Albasrina wuxuu yidhi ma jirta aayad kitaabka Ilaahay ku taala ilaa wayuxib allahu subxaana wa tacaala an yuclama fima unzilat, nacam, wa biayi macnan uriidat aw uriida biha. Aayad kastoo kitaabkiisa ku taala Ilahay wuxuu jeceliyay waxay ku soo degtay macnaha loola jeeda in la garto. May kala qaadi jirin aayaadka sifaadka iyo aayaadka cibaadaadka iyo axkaamta kusoo arooray. Ahlulbidac iyaga bal u fiirso axaadiida kusoo aroortay cibaadaadka, xataa axaad hadday tahay waa sugayaan, waa daliishanayaan. Kuwii baabul asmaa sifaat kusoo aroortayna waa diidayaan oo waa axaad iyo waxyaaba noocaasi ku sababeynayaan. Haddaynu tadbiiqiyan eegno, waxaynu garanaynaa Mujaahid inuu ahaa ardaygii Ibnu Cabaas oo taabici buu ahaa, qur-aankana isagu ka bartay tafsiirkiisa sida hadalkiisaaba ka muuqata. Wuxuu fasiray alistiwa, muxuu ku fasiray? Alculuw, alistiwa alculuw. Muu odhan istiwaaga lafdi ahaan baynu akriyaynaa, macna u garan mayno, nufawidu macnahu ila Allah. Abulcaaliya Riyaax isna waa taabici, isaguna istiwaaga wuxuu ku fasiray alirtifaac, kor noqosho. Labadooda aharba Bukhaari baa ku wariyey saxiixiisa fi kitaab tawxiid ayuu ku wariyey, baabu qowli llahi tacaala wa kana carshuhu cala almaa, iyagoo mucallaq oo majzuumun bihi ah.
Iyagoo mawsuul oo sanadadu xidhiidhsan yihin oo saxiixa yihiinna kutub kale ayay ku taallaa. Marka waa yahay laa nufasiruhu ama min gayri tafsiirin, maxay uga jeedaan? Waxay uga jeedaan yani tafsiir aljahmiya ama tafsiira man khaalafa alxaq, tafsiirka kuwa xaqa khilaafay ay ku fasireen ku fasiri mayno, saasay uga jeedaan. Shekh lislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Alxamawiya hadalkaa Maxamed Alxasan Ashaybani markuu soo arooriyey kitaabkiisa uu ku keenay, wuxuu yihi qowluhu laa nufasiruhu ay tafsiira almukhaalifiina lisawaabi fiiha, oo in la yidhaahdo tusaalahaan istawa wa macnaa istawla, yad waa qudra iyo wixii lamid a, waxa taawiilka ay ku magacaabaan fi lxaqiiqana taxriif, kaa ku fasiri mayno. Waxaa kaloo la yihi walaa nufasiruhu, waxay uga jeedaan ay laa nukayifuhu, kayfiyad iyo qaab u sheegi mayno. Oo haddii la yidhaahdo tafsiirku waa tawdiix iyo dikru lmacnaa, maxay xagga kale ugula kacdeen? Waxaanu leenahay liannahu warada canhum tafsiiru aayaat wa axaadiid sifaat, oo iyaga laftooday ka soo aroortay fasiris ay fasireen aayaadka iyo axaadiida sifaatka. Marka tafsiirna way sugeen, tafsiirna way diideen. Kay diideen waa tafsiirkii ahlulbidaca mubtiliinta ah, kay sugeenna waa tafsiirka saxda ee daahirkeeda waafaqsan. Waman zacma gayra hada fahuwa mucail. Tactiilku waa takhliya, waxaana looga jeedaa istilaaxaan nafyu asifaat alilaahiya, in sifaatka ilahay la diido. Labaan u qaybsamaa: tactiil kuliya, in la wada diido sida jahmiya ay sameeyeen, iyo tactiil juz-i oo in barhna la sugo barhna la diido sida ay sameeyeen Ashcariya ay sameeyeen. Waa jahmi kaasi, bimacnaa waddaduu maray waa waddadii Jahmi bnu Safwaan, oo aimadu man qaala maqaalata qowmin nasabuuhu ilayhim, qofka qowm maqaaladooda caqiidadooda qofka ku taga way u nisbeyn jireen, way ugu abtirin jireen, xataa isagu yaanu ku abtirsane oo haba diidanaada hadduu doonaye. Qofka sifaadka ilaahay diida jahmi baa tahay baa lagu odhanaya, waddadii Jahmi ibnu Safwaan baad martay weyaan macana. Isagu haba yidhahdo war anigu jahmi mayhi, jahmi ha igu sheegina. Waman ra'aa jawaaza ataxazub fi lislaam yuqaalu lahu xizbi wain lam yantami ila xizbin mucayan. Qofka qaba in muslimiinta axzaab iyo ururo diine qarsoon oo dowlado qarsoon laga dhex samayn karo, walow yaanu xubin ka noqon mid ka mide, xizbi baa lagu odhanaya. Haba diida isagoo dha anuu xizbina ka midi. Anta taraa jawaas alxizbiya, idan fa anta xizbi. Kama ana man nafa sifaat yakunu jahmiya wain lam yantami wayantasib ila Jahmi bni Safwan. Waayo masalada ama asalka toddobaad wuxuu yihi wa anlaa naquula, wa min asunati waxaa ka mid ah anlaa naquula inaanan odhan kama qaalat alkhawaarij, ee anlaa nactaqida ma ctaqadathu lkhawaarij, inaanan caqiide ka dhigan waxay khawaariji caqiide ka dhigteen. Oo maxay ah? Man asaaba kabiiratan, qofka dembi weyn ku dhacaa, faqad kafara, waa gaaloobay. Maquulada iyo hadalkaa khawaarijta inaanaan odhan ayaa caqiidada saxdaa ka mid a, oo aanan khawaarijta waafaqin. Walaa nukafiru, gaalaysiin mayno ee axada min almuslimiin, mid muslimiinta ka mid a bishayin ku gaalaysiin mayno, shaygaasoo min adunuubi kamida dembiyada aan gaalnimada ahayn. Halkan wuxuu kaga hadlaya masalada ku saabsan altakfiir bilkabiira, mukhaalafata ahli sunnati lilkhawaariji fiiha. Maxaa horta looga jeedaa kabiira? Maxaa looga jeedaa kabiira? Waxaa looga jeedaa dembi kaste oo laga ratibay xad fi dunya, sida zinadii iyo shurb lkhamri iyo kuwa lamidka ah, aw waciid ukhrawi, ama aakhiro qofku inuu ciqaab ku mudanayo la sheegay, aw lucina saaxibuhu, ama qofka sameeye la nacdalay, aw tabara'a minhu rasuul llah, ama rasuulku uu sheegay inuu beri uu ka yahay, sida laysa mina man laysa mina man gasha almuslimiina falaysa mina, iyo man xamala calayna asilaax falaysa mina. Dembigana kabiiradaas baa looga jeeda. Oo aimatu sunna markay leeyihiin walaa nukafiru bishayin min adunuub, dadka qaarkood baa iyagoon hubsan yidhaahda Dee shirkiga iyo kufriguba dembiyaday ka mid yihiin, miyaanu macnuu noqonayn? Xataa hadduu kufri iyo shirki sameeyo gaalaysiin mayno? La, luqa ahaan ha u eegin, oo luqa ahaan haddii loo macneeyo alkufru washirku waa min adunuub, laakiin ereygan waa isilaax. Oo idaa atlaqa aimatu sunna cadam atakfiir bidunuub famuraaduhum bidunuubi maa duna alkufri washirk. Aimatu sunna markay leeyihiin annagu dembi qof ku gaalaysiin mayno, dembiga waxay uga jeedaan wixii aan kufri iyo shirki aan ahayn. Waa istilaaxoodu waa kaa. Ee uma jeedaan qofkii oo shirki iyo gaalnimo samaynaya haddana ku xukumi mayno inuu gaaloobay, saa uma jeedaan. Wuxuu markaa sheekhu tilmaamay Ahlu Sunna inay khilaafsan yihiin khawaarijta. Waa firqadii koobaad ee ka feedha jeexantay jamacat almuslimiin, oo caqaa'idkooda u waaweyn ay ka mid ahayd atakfiir bilkabiira, qofka muslimka ah ee dembi weyn oon sidiisa gaalnimo u ahayn sameeya inay ku xukumaan inuu gaaloobay. Oo ka zinaysta waa gaaloobay, ka khamri caba waa gaaloobay, ka waxa weeyaan waxadaa waa gaaloobay, ka qof dilaa waa gaaloobay. Kabaa'irta ay khawaarijtu wax ku gaalaysiin jireenna waxa u caansan alxukmu bigayri ma anzala Allah, in lagu xukumo waxaan sharciga Ilaahay ahayn. Waa kabiira, waa dembi weyn. Haddaan xalaashi iyo wax kale aanay raacin sidiisa gaalnimo uma aha. Hana eegin un xaakimka iyo madaxweyne une, adigu iska bilow imisaad sharciga Ilahay khilaafta, waxaana inaad wax ku xukunta. Xukunku dad la kala saarayun maahe, qowl iyo ficil kastoo kaa soo fula xaakim baad ku tahay. Haddaad sharcigii waafaqdo kii Ilaahay baad ku xukunta, haddaad khilaaftana bigayri ma anzala baad ku xukunta, aday kaa bilaabmaysa. Kabiiradaasi waxay ta ugu caansan, ilaa arrinkoodu siyaasi buu ahaa, sida jamaacaadkan khawaarijta ka farcama ee hadda jiraaba ay yihiin. Kabiiradaasi aada wax ugu gaalaysiin jireen. Walihada ba aimatu sunna kutub alictiqaad iyo kutubu tafsiirba waxay si cad ugu sheegaan ana takfiira alxaakim bigayri ma anzala Allah qowl lkhawaarij. Waxaad helaysaa casharaat aimada kamida oo saa tasriixiyey. Marka Ahlu Sunna masalada khawaarijta waa ku khilaafeen, waxaanay leeyihin qofku isaga oo muslima hadduu dembiyada waaweyn sameeyo iskood aan gaalnimo ahayn, waa gaal la odhan maayo, waa faasiq baa la odhanaya, iimaankiisuna uu daciifay baa la odhanaya. Wixii xukum shareecada islaamka dhexdeeda uu ku leeyahay hadduu ciqaab gaara leeyahay waa la marinaya. Waxaana u daliila qowl llahi tacaala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Shirkiga iyo dembiyadii kaleu Ilahay kala qaaday. Shirkigii haddii lagu dhinto ila waa gaalnimo, Ilahay inaanu dhaafahayn buu sheegay. Dembiyadii kalena, dembiyada kalena Ilahay cidduu doono ayuu dhaafaya. Waxaa kaloo u daliila muslimiintu inay islaayeen waa dembi weyn, haddana Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo islaayey buu walaalo ku sheegay. Wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala lukhra faqatilu alatii tabghi xataa tafiya ila amri illah fain faat faaslixuu baynahuma bilcadl. Kadalika qofkii muslimka ee qof kala dilay walaalkii inuu yahay bu Ilahay tilmaamay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacu bilmacruuf, nacam, wa adaaun ilayhi biixsaan. Walaaltinimada la sheegana walaaltinimadii iimaanka ka farcantay. Ilahi uhi inama almuuminuuna ikhwa. Hadduu ku gaaloobayo dembigaa weyn, de walaaltinimo may baaqi ahaateen. Kadalika qofku hadduu waxado, Ilahay xukunkiisa muxuu ka dhigay? Iyadoo shuruud gaara leh, gacanta in la jaro, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Hadday gaalnimo tahay dee waxaa lagu dabaqi lahaa man badela diinahu faqtuluuh. Hadduu zinaysto ayaa lamida isagoon guur sharciga soo marin, hadduu khamri cabo, wahaakada. Marka waa asal ususha ahlu sunnaha kamida cadamu takfiir bilkabiira, waman kafara bilkabiirati fahuwa khaarijiyun. Marka sheekhu uu leeyahay walaa nukafiru bishayin min adunuub, wuxuu jeeda bimujaradi dembi, dembigo wax kale aanay raacin qofka lagu gaalaysiin maayo. Lakin haddii wax kale u raaco gaalnimo ah, sida xalaashi inuu ictiqaaday xaaraantii inay xalaal u tahay, jahlina aanu ka haynin, taasoo kale waxaa raacay buu qofku ku gaaloobaya. Dembiga laftiisa ayuunbuu hadda sheekhu uu ka hadlaya. Qaala raximah llahu tacaala: Walaa nukafiru bishay min adunuub, inama alkufru, kufrigii fii tarki alkhamsi, shantii ka tegisteedu ku sugnaaday, allatii shantaasoo qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahay uu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, diinta islaamka shan tiir baa lagu dul dhisay: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa itaai zaka, wa sawmi ramadan, wa xaji lbeyt. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlayaa markuu masalada takfiira ka hadlay xukmu taarik almabaani alkhamsa, shanta rukun ee arkaanulislaamka la idhaha qofka ka taga xukumkiisu wuxuu noqonayo. Shantaa rukunka u horeeyo ah shahaadateynka, qofka ka taga inuu gaaloobay iyadu waa bilaa khilaaf. Oo qofka la yimaado wax burinaya shahaadateynkii, khalaas, kharaja min almila, waa gaaloobay kaas bilijmac wa biduuni khilaaf. Afarta soo hadhay, salaada, zakada, soomka iyo xajka, qofku hadduu ka tago jaaxidan liwujuubiha, waajibnimadeeda iyado isagoo diidan, waa kufri taas iyo gaalnimo. Wakadalika ida tarakaha mumtanican, hadduu ka tago isagoo le aniga waajib iguma aha, dadka waajib bay ku tahay lakiin aniga waajib iguma aha, sida kuwan yidhahda darajaan gaadho aniga waa layga qaaday, masaakiintay waajib ku tahay salaaddu laakiin anu waan dhaafay, waa layga qaaday gebigeedaba, taas iyaduna waa kufri. Waxaase aada la isugu khilaafay man tarakaha tahaawunan, qofka waajibnimadeedii ogol, isaga inay waajib ku tahay ogol, laakiin wahsi awgii uga taga, marka la waaniyo odhanaya noo soo duceeya, ilahay baan dembi dhaaf weydiisanayna, waan tukan doonaa insha allah, sekadii waan bixin doonaa, waa soomi doonaa, xajkii waa tegi doonaa. Waa maxalu khilaaf xataa bayna ahli sunna. Walihada ba aimada sunnada kutubta caqiidada qoray, gaar ahaan shaaficiyada ahi, ay tilmaamaan xataa tarku salaa qofku inaanu ku gaaloobahayn mar hadduu waajibnimadeeda ogol yahay, isaga inay waajib ku tahayna waa aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah Abu Cuthmaan as-Saabuni kitabkiisa Caqiidat Salaf, wakadalika Alismaaciili, Abu Bakr Alismaaciili kitaabkiisa Ictiqaadi Aimat Alxadiid. Waana qadiya yani khilaafiya bayna aimat sunna qadiiman waxadiidan. Khawaarijta qolo kamida sida Asaksaki uu ku sheegay kitaabkiisa yare koobane firaqa uu ka qoray, ayaa ahlu sunnaha odhan jiray waa murjiyo, waayo taariku salaadkaana gaalaysiinahayn. Almi masaladu waa bayna raajixin wa marjuux, qofku wixii la rajaxma ayuu isagu ku shaqaynaya, laakiin maaha mas'alo khilaafkeedu uu ahlu sunnaha ka baxsan yihi oo la odhanayo qofka khilaafaa ee sidaa odhan waaya waa ahlulbidco, waa khaariji ama waa murji, maaha. Alxumaydi haddaba masalada muxuu ka sheegay? Shantii arkaanulislaamka ayuu sheegay. Wuxuu uhi: faama halaathun, saddex miyaa, minha, shantaa ka mida, falaa yunaadaru taariku, lala doodi maayo qofka ka taga, bimacnaa yukafar, waa la gaalaysiinaya. Oo saddexdaa qofka ka taga inuu gaal yahay buu ku tegey Alxumaydi. Saddexdu waa kuwee? Waa shahaadateynka, salaada iyo soomka. Xataa sheekhiisii Shaafici buu ku khilaafay masalada salaada iyo soomka. Wuxu uhi: man lam yatashahad, qofkaana shahaadan, walam yusalli, wan tukan, walam yasum, aan soomin, saddexdaa qofku tii uu ka taga waa ku gaaloobaya buu leeyay. Muxuu ku sabeeyey? Liannahu laa yuahar, lagama dibdhigo, shayun oo min haada kan kamida can waqti, cudurdaar la-aan lama dibdhigi karo salaada iyo soomka. Walaa yujziu, gudi maayo, man qadaahu, qofka qaleeyo, bacda tafriiqihi, markuu gabood falay dabadeed, fiihi, fii ficli, samayntiisu ku gabood falay, caamidan, isagoo arrinkaa u kasay, can waqtihi, waqtigiisii ka dibdhigay, oo wuxuu leeyahay qallana ma leh. Idan waa masala macruufa, jumhuur culama waxay ku tageen qofkii xataa ogaan uga tegay inuu qalleeyo inay waajib ku tahay. Lakiin Xumaydi madhabkiisu waa maxay fi hadi lmas'ala? Qofku hadduu salaadii ama soomkii waktigiisa ogaan uga saaro cudurdaar la-aan, hadduu 100 jeer qalayo xataa inaanay ka gudahayn. Markaa saddexdaasi maadaama waktigooda laga dibdhigi karin buu yidhi, qofka qaleeyana qallo aanu ka gudahayn, ka tegistooda waa lagu gaaloobaya. Fa ama zakaatu miyaa, famataa maa addaaha, mar kastoo uu bixiyaba ajzaat canhu, way ka gudaysa xataa hadduu dib dhigo. Wa kaana wuxuu noqonayaa aathiman, mid ku dambaabay, fi lxabsi, haynta uu haystay ee uu ka haystay masaakiintii xaqa u lahaa. Oo qofka hadduu maalkiisu sakagoys gaadho, sanadkii sekada loo tirinayana uu dhammaado, dadkii Ilaahay uu yidhi siiyana uu helayo ay joogaan, Waxaa waajib ku ah inuu sekadii bixiyo, maalin ma dib dhigi karo. Hadduu dib dhigo uu dambaabaya. Mar hadduu sanadki dhammaaday, sanad iyo maalin seke la-aan lagama ogola. Maalinta sekadii isagoo bixin kara uu bixin waayo, uu qof ku dambaabay buu noqonaya. Waayo de waa xaq Ilaahay u waajibiyey dadka masaakiinta, xaqoodii marka haddaad ka dib dhigto waad dambaabaysa. Wa ama alxaju, xajka miyaa, faman wajaba caleyhi, qofka uu ku waajibo, wa wajada asabiila ilayhi, oo helo waddadu u mari lahaa, wajaba calayhi, xajku waa ku waajibaya. Wajaba caleyhda wuxuu uga jeeda macnaa istataaca, awooda oo xoog ahaan u awooda iyo jidh ahaan. Wajada sabiila ileyh, waddadiina helo, wuxuu ku safri lahaa haysta, waddadiina ay nabad tahay, wajaba caleyh, xajka waajib buu ku noqonaya. Laakiin wujuubkuma wujuub fawriyaba oo sanadkaa uu awoodayba inuu xajiya waajib ku ah, mise waa cala taraakhi oo hadduu dib dhigo dambaabi maayo? Waa masalada macruufka iyaduna fiqiga dee khilaafiga ah. Xumaydina wuxuu ku tegey madhabkii Shaafici, bal jumhuurtu ay ku tegeen oo ah wujuub alxaj inuu yahay cala taraakhi. Qofkii markuu awoodo waajib buu ku noqon, laakiin waa waajib uu dib u dhigan karo. Waayo xajka ugu yaraan waxaa la faral yeelay sanadkii sagaalaad, haddaanay kaba horreynba. Nebiguna calayh salatu salaam goormuu xajiyey? Sanadkii 10aad. Marka hadduu fawran u waajibayo isla markiiba rasuulku calayh salatu salaam ma dib dhigeen. Walihada wuxu uhi walaa yajibu caleyh, xajku ku waajibi maayo fii caami dalika, sanadkiisaas uu awooday, xataa laa yakuuna lahu, ilaa aanu u sugnaan isaga minhu xajka gudashadiisii buddun, maarmitaan. Mataa addaahu, markuu xajka guto, kaana muadiyan, mid gutay buu noqonayaayo waktigiisii gutay, mid qaleeye noqon maayo. Walam yakun, noqon maayo, aathiman, mid ku dambaabay, fii taakhiiri, dib u dhigista. Waa inuu dib dhigtaa way u banaanaydba idaa addaahu, mar hadduu guto, kama kaana aathiman, siduu u ahaa mid dambaabay fi zaka, fi taakhiiri zaka, iskada dib dhigisteeda. Waayo xajka iyo zakada muxuu u kala duway? Oo u yihi xajka hadduu dib dhigo dambaabi maayo, isagoo awooday buu dib dhigay. Sakada hadduu dib dhigana wuu dambaabaya, leanna zakadu waxay isugu jirtaa xaq Ilaahay iyo xaq khalqi. Xajkuna waa xaqun lilahi maxdun, waa xaq ilah oo barax tiro weeye. Waa kanoo wuxu uhi liana zakata, maxaa yeelay zakadu waa xaqun limuslimiina usugnaaday, masaakiina, xabasahu calayhim, uu ka xidho, ka haystay, fakaana wuxuu noqonayaa aathiman, mid dambaabay, xataa wasala ilayhim, ilaa xaqaasi uu gaadhay dadkii lahaa. Wa ama alxaju, xajka miyaa, fa kaana wuxuu ahaaday fii ma bayna wa bayna rabbi, xaq isagii Rabbigu udhexeeya ee xaq ay khalqi ku leeyihiin maaha. Idaa addaahu, hadduu guto, faqad addaa, waa gutay xaqi Ilaahay. Marka waxyaaba waxaa jira culimada yidhi xajka qofku isagoo awooday hadduu dib dhigo dembaabi maayo, mar haddaanu go-aankiisu inaan weligiiba xajin. Hadduu go-aankiisu yahay weligaaba xajiin, kaasi go-aanka noocaas waa ku dambaabaya. Culimada yidhi xajka ka tegistiisa waa lagu gaaloobayaana ka noocaasa bay ujeedaan, qofka go-aansaday weligiiba inaanu xajin. Culimada yidhi waa dib dhigan karaa waxay yidhahdeen waxa laysku waafaqay qofka markuu xajka awooday aan xajin ee dib dhigay inaan faasiq lagu odhanayn. Haddii dib u dhigistu ay xaaraan tahayna dee faasiq in lagu dhaho mutaysan la waa ta kale eh. Waxaa laysku waafaqay sanadku awooday hadduu ka dib dhigo sanad dambe uu xajiyo inaan la odhanahayn xajkiisaasi waa qalleh, ee sida Xumeydiba uu yidhi la odhanayo waa adaa, waa cibaado waktigeedii dhacday. Mataa addaahu kana muadiyan walam yakun aathiman fi taakhiirihi. Wuxuu yidhi wain huwa maata, wain maata hadduu dhinto, huwa qofkii xajku uu ku waajibay, maata uu dhinto, wahuwa waajidun, isagoo wuxuu ku xajiye haysto, mustaiicun mid awooda ah, walam yaxuja aan xajin. Qofkii iyadoo xajkii uu ku waajibay oo weli aanu xajin ayuu dhintay, maxaa dhacaya? Sa'ala arajcata, Ilahay buu weydiisanayaa in la soo celiyo, ila dunya lagu soo celiyo, an yaxuja ila yaxuja. Marka xadiid baa ku soo arooray Tirmidi uu wariyey can Ibni Mascuud, waana xadiid daciifa, gaar ahaan marfuucan. Laakiin aayadaha Qur-aanka waxay tilmaameen Qofkii waajib adduunyada ku dayacay markuu dhinto inuu Ilahay weydiisanayo in adduunyada dib loogu celiyo si uu waajibkaa u guto. Xata ida jaa axadahum lmowtu qaala rabbi irjicuun lacalii acmalu saalixan fima taraktu. Wayajibu liahlihi calaa ahlihi, qaraabadiisiina waxa waajib ku ah kaa dhintay isagoon weli xajin, xajkuna uu ku waajibay oo awooday, an yaxujuu canhu, inay ka xajiyaan baa waajiba. Goormay waajib tahay inay ka xajiyaan? Idaa taraka maalan, waa hadduu xoole ka tegey. Hadduuna xoole ka tegin way ugu tabaruci karaan, laakiin waajibkumaaha inay ka xajiyaan. Ila haddii la dhaa waajib bay ku tahay, macnaheedu maxay noqonaysaa? Hadday ka xajiyi waayeen way dembaabeen. Markaa dembi cid kale lahayd dee in loo xambaariyay noqonaysaa. Ilahayna wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Laakiin waxa uu sheekhu u jeedaa waa qofkii xajku uu ku waajibay ee dhintay isagoon xajin ee maal ka tegey, xoolihii uu ku xajin lahaa waa dayn maalkiisa lagu leeyahy oo intaan dhaxal ahaan loo qaybsan horta, ama waa inay iyagu ka xajiyaan, waa inay iyagu ka xajiyaan, ama qof ka xajiya waa inay maalkiisa lacag uga jaraan. Wanarju, waxaan rajaynaynaa, an yakuuna noqdo dalika arrinkaasi muadiyan canhu, mid ka guda. Muxuu ishaaraya? Taa lafteeda khilaafiya oo qofkii laga xajiyey, xajkaa laga xajiyey, waajibkii ma kaga dhacaya? Maxalu khilaaf. Sida saxiixaana ee adiladu ay tilmaantay waajibku wuu kaga dhacaya. Kamaa low kaana calayhi daynun, sida haddii dayn lagu lahaan lahaa oo faqudiya canhu laga gudi lahaa bacda mowt, ama laga gudo bacda mowti, markuu dhintay kadib. Haddii dayn lagu lahaan lahaa oo markuu dhintay kadib laga bixin lahaa, soo dayntu kamay dhacdeen. Wakadalika xajkiina waa saas, daynta in laga bixiyo maalkiisa laga bixiyo say waajib u tahay ayaa maalkiisa xaj in laga bixiyaana waajib ay u tahay. Marka masaladan ku saabsan afarta arkaanulislaamka shahaateenka marka laga reebo, qofkii waajibnimadooda ogolaa ee ka tegey maxaa lagu xukumayaa? Sidaynu tilmaanay maxalu khilaaf. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen afarta tii laga tagaba waa lagu gaaloobayaa. Qowl kale wuxuu leeyahay afarta tii laga tagaba lagu gaaloobi maayo mar haddii waajibnimadii uu ogol yahay. Qowl wuxuu leeyahay salaadoo qurun baa lagu gaaloobaa. Qowl wuxuu leeyahay salaada iyo zakada ayaa ka tegistooda lagu gaaloobaa. Qowl wuxuu leeyahay salaada iyo zakada hadduu ku dagaalamo ayuu gaaloobaya. Wa kuluha riwaayaat can imaami Axmed, si uhaa shekhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Aimada markaa fuqahadiina waxay u badan yihiin qofku mar hadduu waajibnimadii ogol yahay waa dambaabaya, laakiin gaaloobi maayo. Intaas ayuu ku dhamaaday kitaabku. Wanasal allah subxana wa tacaala an yakfira lishaykh walimaam alxumaydi waan yarxamahu waan yajcala hada alkitab fi miisani xasanaatih waan yanfacana bihada alkitaabi jamiica waan yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قالوا جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.